الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: الخامس، shayga shanaad ee ixraamkii xaaraan ku noqonaya, isdiyaadu kulli ma'kuulin, waa xayawaan walba ama ugaar walba ee la cuno in la ugaarsado, bariyin, kaasoo mid biriga loo nisbeeyey. Qultu, waxaan idhi: wakadaa, sidoo kale waxa ah almutawallidu, midka ka dhasha, minhu, ma'kuulka beriga, wa min gayrihi, iyo gayrkii, wallahu aclam. Wayaxrumu daalika, ugaarsigaasu xaaraan buu ka noqdaa, filxarami, xaramka gudihiisa xaaluu yahay, cala alxalaali, qofkii xalaalka ah ama muxrimka aan ahayn. Waxaan ku jirnay muxaramaat alixraam. Arrinka shanaad waa ugaarsiga. Qofkii mar haddii xaj ama cumro uu xirto, waxaa xaaraan ka noqonaysa inuu ugaarsado. Wuxuu ugaarsanayo haddii uu yahay ugaarkii la cunayay ee biriga ku noolaa, ama shimbir ha noqdo ama noole kale socdo ha noqdo, inuu ugaarsado isagu inuu soo qabto ama uu wax ku dhifto ama bahalkii lagu ugaarsanayo uu ku diro ama cid kale inay soo ugaarto isagu qofkaa kale uu ka qaato ama uu ka gato, waxaasoo dhan waa ka xaaraan. Allah wuxuu yidhi: waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa. Waxaa laydinka xarimay ugaartii biriga inta aad muxrimiin tihiin. Ugaartii biriga ayaa laydinka xarimay. Ugaarkii asal ahaan inuu duurka ku jiro iyo in mid duurka laga keenayo musta'nis noqday uu yahay farqi uma dhexeeyo. Mid isagu milki uu u leeyahay iyo mid aanu milki u lahayn farqi uma dhexeeyo. Mid la cuno marba hadduu yahay birina ah waa ka xaaraan. Midka aan ma'kuulka ahayn, bahallada la ugaarsado ee duurka ku jira ee aan la cunin way qaybsamaan. Mid waa mid dadka dhibaataynaya, ka in la dilo waaba mustaxab, sida shabeelka oo kale iyo gorgorka oo kale. Midna waa mid faa'iido leh, dhibaato inuu yeeshana ay dhici karto, sida matalan haramcadka iyo gallayrka. Dhibaatadoodu waxbay ugaarsadaan, faa'iidadooduna waxbaa lagu ugaarsadaa. Ka in la dilo sunno ma aha, maxaa yeele nafci buu leeyahay. Makruuhna maaho, la diidi maayo, sababtoo dhib buu leeyahay. Qaybta saddexaad waa mid nafci iyo dhib midna uusan ka muuqan. Waa bahallo badan oo shimbiraha iyo bahallada duurka ku jira ee qofna aan dhibayn, wax la cunana aan ahayn. Ka in la dilaa makruuh weeyaan ee xaaraan ma aha. Bariyin marka la yidhi waxaa ku baxaya asaydu albaxri, badda wixii laga ugaarsado isagu xalaal weeye. Baddii wuu ka ugaarsan karaa, wuu ka kalluumaysan karaa qofkii xaj ama cimro isagoo ay u xiran tahay. Xayawaanaadka badda ku nool oo dhanna xalaal wey, sida noo imaan doonta. Wixii badda iyo biriga ku nool, masaladan wuxuu la mid yahay midka biriga ku nool, oo qofkii muxrimkaa waa ka xaaraan, looma ogola. Mid ma'kuul ah iyo mid aan ma'kuul ahayn haddii xayawaan kale uu ka dhex dhasho, isaguna xaaraan buu noqonayaa. Xagga ixtiyaadka ayaa laga aadaya. Oo matalan waxaa suurtagal ah kii la cunayey iyo xayawaan aan la cunin inay iska dhalaan. Waxaa kaloo suurtagal ah kii la cunayey ee barriga ahaa mid aan ugaar ahayn oo insi ah inay wax iska dhalaan. Dhinaca xaaraanta ayaa mar walba la rajaxaya oo sida ixtiyaadku uu ku jiraa.
Ugaarsigaas qofka muxrimkaa loo diiday, qofka muxrimka aan ahaynna waa loo diidayaa marka uu joogo xaramka Maka gudihiisa. Qofka muxrimkaa haddii xaramkii uu joogo iyo hadduusan joogin mar walba waa ka xaaraan. Kan aan muxrimka ahaynna xaramkii Maka dhexdiisa inuu ka ugaarsado ayaa mamnuuc ka ah, ama inuu soo dilo ama mid kaloo soo qabtay inuu ka soo qaato ama uu ka soo gato. Sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi maalintii Maka uu galay: ina hada albalada xaraamun bixurmati illaahi tacaala, laa yucdadu shajaruhu walaa yunafaru sayduhu. Beledkan Maka waa mid Allah uu xurmo u yeelay, geedihiisa lama jaro, ugaartiisana lama didiyo. In la didiyo marka ma bannaana, mid muxrima iyo midaan ahaynba uma bannaana. Didintii ama cayrintii haddii la diidana, in la ugaarsado oo la dilo ayaaba ka sii fog oo iyaduna xaaraan wey. Xaramka oo dhan baana loola jeedaa oo xukunkaa qaadanaya. Qofkii xaramka ku jira ugaar xaramka ku jira looma ogola. Qofkii isagoo xaramka ku jira ugaar xaramka bannaankiisa jooga inuu dilo looma ogola. Ama qofkii isagoo bannaanka jooga ugaarkiina xaramka xuduuddiisa uu ku jiro inuu ugaarsado looma ogola. Labada midba hadduu xaramka ku jiro ugaarsigii xaaraan buu noqonaya. Fa in atlafa, haddii uu dilo qofkii ugaarsigu uu xaaraanta ka ahaa, saydan ugaar hadduu dilo oo ka mida ugaarkii la sheegay inaan loo ogolayn, daminahu wuu magaa, damaankiisana waa la sheegi doonaa. Qofkii hadduu itlaafiyo ugaarkii loo diidanaa, ama mid hadda uu soo ugaarsanayo weeyaan, ama mid uu milki u lahaa oo markii hore intuusan muxrim noqon ayuuba soo ugaarsaday, markuu muxrim noqday kabacdii buu qashay, daminahu wuu magaya. Allah wuxuu yidhi: laa taqtuluu sayda wa antum xurum, waman qatalahu minkum mutacamida fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam. Qofka idinka mida ee ugaarkii dila waxaa laga rabaa inuu ku gudo isagoo kale oo xoolihii ka mid ah. Aayaddu waxay ka hadashay qofka muxrimka ah. Kan aan muxrimka ahayn ee xuduuddii xaramka dhexdeeda ku ugaarsadana waa looga qiyaas qaatay, oo ugaarsigu inuu ka xaaraan yahay bay isku mid ka ahaayeen. Ugaarkii isagu inuu si toosa qofku u dilo iyo inuu wax kale u diro oo sabab ku noqonaya dhimashadiisa waa isku mid. Oo maalan eygii uu ku ugaarsanaya buu u diray ama dabin buu u dhigay, kulli way soo galayaan, wuu magayaa. Haddii ugaarkii qofka muxrimkaa gacantiisa uu ku talfo ee isagu aanu itlaafin, isagoo haya ayuu iska dhintay, markaana wuu magaya. Kal khaasibi, qofkii neef soo dhacay ee isagoo haya uu dhintay, neefkii buu la mid yahay, waa loo sheeganaya. Sababtoo haynta ayaaba loo diidanaa, inuu hayo ayaaba mamnuuc ka ahayd. Haddii qofkii aan muxrimka ahayn ee xaramka gudihiisa ku jiray gacantiisa ugaarkii ku jira uu talfana, sidaasoo kale weeyaana wuu magaya. Haddii qofku kii aan muxrimka ahayn xaramka bannaankiisa uu ka soo ugaarsado ee ugaarkaa uu la soo galo xaramka gudihiisa ee halkaa uu ku qasho, loo sheegan maayo oo mamnuuc kama aha, liannahu saydu xillin, saydulxaram ma aha, ee waa ugaar xilliga uu ka soo qaatay. Qofka isagoo ugaar haysta haddii uu xirto xaj ama cumro, zaala milkuhu canhu walazimahu irsaaluhu, milkigiisii waa ka zuulay, milkigiisii wuu ka baxaya, inuu sii daayo ayaana waajib ku ah. Xataa haddii uu iska haysto ilaa uu soo cumraystay oo cumradiiba uu dhammeeyey, inuu sii daayo ayaa waajib ku ah, inuu sii haysto uma bannaana. Qofka muxrimka ahna Ixraamka inta uu ku jiro ugaar inuu milkiyo suurtagal maaha. Haddii la siiyo oo gacanta uu ku dhigana inuu sii daayo ayaa waajib ku ah. Haddii uu soo gato lacag uu bixiyana ma milkinayo, shiraagii ma ansaxayo. Qofkii uu ka soo qaatay waa inuu u celiyo, isaguna lacagtiisi uu ka qaato. Qofka aan muxrimka ahayn ee xaramka gudihiisa joogaana sidaas weeyaan. Ugaarka waa la magayaa marka la yidhi, qofku haddii uu dilo si ula kaca inuu u dilay iyo inuu khata' ku dilay iyo ixraamkiisii inuu ilowsanaa iyo in kale iyo inuu jaahil ka ahaa xukunka iyo in kale, midna uma farqi uma dhexeeyo damaanka marka la fiiriyo. Aayadda mutacamidan baa ku jirta, laakiin mafhuum laga qaadan maayo oo qeyd ma ah. Waxaa uun arrimahaas ku kala duwanaanaya qofku inuu dembaabo oo nisyaanka iyo khata iyo jahliga iyo dembigii qofka waa loogu cafinaya, laakiin ugaarkii inuu mago waa laga rabaa. Ugaarkii haddii qofka uu soo weeraro isagoo muxrim ah ama xaramka gudihiisa ku jira ee uu iska difaaco ugaarkii sida uu ku dilo, loo sheegan maayo. Haddii ay dhacdo ugaarkii isagoo khatar ku jira oo bahal afkiis ku jira maalan ama dabin ku jira in uu ka badbaadiyo qofkii muxrimka ahaa ee uu u soo qaaday si uu u daaweeyo, gacantiisana uu ku dhinto, lam yadmanhu fil adhar, ma magayo oo tacaddi ma uusan samayn, maslaxa unbuu samaynaya. Qofka haddii muxrim uu noqdo kadibna uu waasho, isagoo waalanna ugaar uu dilo, damaankiisa loo sheegan maayo. Qofka haddii lagu qasbo ugaarkii inuu dilo, waa laga rabaa magtiisii, damaankiisii waa laga rabaa. Kii ku qasbay buuna kula laabanaya wixii lagu xukmiyo. Ugaarka qofka loo diiday ee marka uu dilo uu magayo waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa qayb leh wax iyada shabbaha oo xoolaha la dhaqdo ka mida, mid geelii shabbaha ama mid lo'dii shabbaha ama mid carigii shabbaha, iyo mid xoolihii wax shabbaha aan lahayn. Midkii mithli leh ee xoolaha wax shabbaha laga helayo laba ayuu usii qaybsamayaa, oo midna waa mid saxaabadii iyo salafkii laga soo guuriyey inay mithligiisa xukmiyeen, iyaga ayaa naqligoodaas baa marka la raacaya. Allah wuxuu yidhi: yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiib oo idinka mid ah ayaa xukminaya jazaaga saydka. Kii salafka aan laga soo naqlin wax la mida inay xukmiyeenna waa lagu ijtihaadayaa. Fa fi nacaamati, goronyadii waxaa ka waajibaya badanatun, neef geel ah. Wa fii baqari lwaxshi, lo'dii duurkana waxaa ka waajibaya wa ximaarihi, iyo dameerkii duurjoogta ahaa, baqaratu, neef lo'ah. Waalghazaali, deeradii yareedna canzun, ceesaan baa ka waajibaysa. Waalarnabi, bakaylihiina canaaqun, ceesaan yar baa ka waajibaysa. Walyarbuuci, waladiina jafratun, waxar yar baa ka waajibaysa. Intaa sheekhu wuxuu ku tusaaleeyey ugaar la dilay oo isagoo kale la helayo, salafkii iyo saxaabadiina laga soo naqliyo mithligiisa inay xukmiyeen. Goronyo haddii la dilo neef geela ayaa ka waajibaya, oo neefkii geelaha ayaa shabaha. Baqarul waxshi waa biciidka iyo goodirka iyo wixii la mid ah ee lo'da shabahee duurka ku jira. Ximaarul waxshina waa dameer farowga. Kuwa haddii la dilo lo ayaa lagu magayaa. Deeradii qofku hadduu dilo, alghazaal midda yar baa la yidhaha oo weli aan geesaha yeelan, canzun, ceesaan baa ka waajibaysa. Canzunna waxaa la yidhaha aluntha min almaczi allatii tammat lahaa sana, midda dhadig ee ricadka ka mid ah ee sanad uu u dhammaystirmay, sanad mid uu u dhammaystirma weeyaan. Haddii bakayle la dilana waxaa ka waajibaya canaaqun, waa ceesaan, waa mid 4 bilood ka weyn, sanadna uusan u dhammaystirmin, waa mid ricad ah oo dhadig ah 4 bilood ka weyn, sanadna uusan u dhammaystirmin. Walyarbuuci jafra, yarbuuc walo ama wala sandheer, waa bahal yaroo jiirka ama dooliga shabaho, luga dheerdheer, kaa ugaar la cuno weeyaan. Qofkii muxrimkaa hadduu dilo ama qofkii uu xaramka dhexdiisa ku dilo, waxaa laga bixinayaa jafra. Alunthaa min almaczi idaa balagat 4 ashhur, waa waxarta ricadka marka ay gaarto 4 bilood, taa ayaa laga bixinaya yarbuuci. Yarbuucuna aad buu u yarya, laakiin naqliga ayaa sidaas ah, naqliga ku jira ayaa sidaa. Ibn Mascuud baa laga wariyey annahu qadaa fi lyarbuuci bijafrin aw jafra. Wamaa laa naqla fiihi, midkii naqli uusan ku sugnayn salafka laga soo naqliyey, yaxkumu bimilihi, isagoo kale waxaa xukminaya cadlaani, laba caadil baa xukminaya. Wixii salafkii saxaabadii aan naqli looga hayn, laba qof oo cadaalad ku sifaysan, fiqhina ku sifaysan, caqlina ku sifaysan ayaa xukminaya. Ugaarkii weyn marka mid isaga shabaha xagga muuqaalka xoolihii ayaa lagu magaya oo lagu xukminaya. Midkii yarna mid yar baa lagu xukminaya, kii dhexdhexaadana mid ku dhow. Labnimada iyo dhadignimada inay isku waafaqaanna shardi maaha. Wa fii maa laa mithla lahu, kii wax la mida aan lahayn, alqiimatu, qiimo ayaa ka waajibaya. Ugaar haddii la dilo mithlina uusanba lahayn, yacni wax isagii la mid ah xoolihii la dhaqanaya aan laga heli karin, waa sida ayaxa oo kale iyo shimbiraha yaryar oo kale, qiimihiisii ayaa waajibaya. Waxaa laga soo reebaa alxamaam, qooleyda baa laga soo reebaa, oo qooleyda iyada naqli baa ku jira. Cumar iyo Cuthmaan iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar ayaa laga wariyey filxamaamati shaatun, qooleyda haddii la dilo neef arya ayaa ka waajibaya. Qiimaha la bixinayo waxaa loo fiirinaya bimaxalli litlaaf, meesha lagu dilay ugaarka qiimaha uu ka joogo, meesha lagu dilay qiimaha uu ka joogo ayaa la fiirinaya. Qofka marka waxaa laga rabay haddii uu heli waayo maxaa bedel noqonay, way noo imaan doontaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda qatcu nabaati alxaram, xaramka dhirtiisa in la gooyo, alladii laa yustanbatu, kaasoo aan lala soo bixin, yacni kaasoo aan la abuurano wax la beerto aan ahayn. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay tacalluqu damaani bihi, damaankii inuu ku tacalluqayo nabaadka, wa biqadci ashjaarihi, iyo xaramka geedihiisa in la gooyo ama in la rujiyo. Fa fi shajarati alkabiirati, geedka weyn waxaa ka waajibaya baqaratu, neef lo'a, wa sagiirati, midda yarna shaatu, neef arya baa ka waajibaya. Qultu, waxaa idhi: walmustanbatu, midka la beerto ee geedaha ka midii, ka gayrihi, kayrkii buu la mid yahay cala almadhab. Wayaxilu, waxaa xalaal ah alcidkhiru, geedka idkhirka la yidhaah, waa nooc cawska ka mid ah. Wakada shawku, qodaxda ayaa la mida, geedka qodaxda leh, kal cawsaji, sida cawsajka, wagayrihi, iyo kayrkii, cinda aljumhuur, culummada badankooda agtooda. Walasaxu, wejka raajixa wuxuu yahay xillu akhdi nabaatihi, nabaadka xaramka in la qaato inay bannaan tahay, la goosto, licalfi lbahaa'imi, xoolihii calaf in looga dhigo inay u bannaan tahay, welidawaa'i, iyo daawo darteed inay u bannaan tahay. Wallaahu aclam. Ugaartii haddii la diiday xaramka, dhirta iyo geedaha xaramkana lama ogola in la jaro. Geedaha waaweyn gebi ahaanba in la jaro lama ogola, ama ha noqdo geed isagu iskiis meesha uga baxay ama mid lagu tallaalay ha noqdo, lama ogola. Geedaha yaryarna midkii iskii meesha uga baxay lama ogola in la taabto, ilaa waxa laga soo reebi doono maahan. Masalada asalkeedu waa xadiidkii nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: laa yucdadu shajaruhu walaa yukhtalaa khalaahu. Xaramka geedihiisa lama gooyo, cawskiisana lama gurto, oo yacni lama fujiyo ama lama jaro.
Xaramka oo dhan xukunkiisu sidaa weeya, waa mamnuuc oo lama ogola. Wixii aan loo ogolayn qofkii hadduu sameeyo ee geedkii uu jaro ama cawskii uu jaro, damaan baa ka waajibaya. Geedaha hadduu jaro, kuwii waaweynaa ama kuwa yaryaraa, damaankii baa lagu yeelanaya. Qiyaasan calaa saydi alxaram, xaramka ugaartiisii baa looga qiyaas qaadanaya, sababtoo mid walba waa loo diidanaa iyadoo xaramka xurmadiisa la ilaalinayo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay geedaha xaramka in la gooyaa waa mamnuuc, laakiin haddii la gooyo damaan ka dhalan maayo, sababtoo ah qofka muxrimka ah ee xuduudda xaramka ka baxsan geedaha inuu gooyo waxba loogama yeesho. Geedaha inuu gooyo xaramka ka baxsan qofkii muxrimka ahaa mamnuuc kama aha, magidna loogama rabo. Marka ixraamkii haddii magid uu keeni waaye, xaramka in lagu jiraana magid ma keenayso, saas buu leeyahy qowlka. Qowlka hore muctamadka marka haddii lagu socdo wuu magayaa geedkii uu jaray. Geedkii weyn ee geed weyn oo la harsado oo kale ah wuxuu ku magayaa baqaratun, neef lo ah. Neef geela hadduu bixiyaan wuuga ansaxaya. Wa albadanatu fii macna albaqara weeyaan. Geedka yar neef arya ayaa ka waajibaya, waa midkii neefka lo'da ama geela uu ka waajibayay toddobadiis oo kale midka la eg. Toddoba marka loo qaybiyo qayb ka mida oo kale midka la eg, oo subuca midkii weynaa kan ku dhow ayaa shaatun ka waajibaysa. Wax aad u yar geedku hadduu yahay uu jaray, qiimihiisii unbaa ka waajibaya, oo neefka arigaa xoogaa mid ku dhowaa kara ayaa lagu magaya. Wax aad u yar hadduu yahay qiimihii uu joogay ayaa laga rabaa. Wixii geedaha waaweyn aan ahayn, geedka weyn sida loo magayo waa la sheegay. Geedka weyn wixii aan ahayn, wa huwa alxashiishu aratbu, waa cawska ama geedaha yaryar ee qoyan, kuwa qiimaha ayaa lagu magaa. Haddii marka qofku uu gooyo dib dambe uusan u soo dhalanayn, ama markii cad qayb uu ka goosto wax dib u soo dhalanaya hadduu yahay, magid lagama rabo. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi geedaha waaweyn in la beerto iyo inay meesha ka baxaan isku mid weeye cala almadhab marka lagu socdo, waana qowlka adharka ah. Culummada qaarna waxay yidhahan isaga qowlka oo keliya ayaaba madhabka ku jiro, dariiqatulqatci baa ku jirta. Maxaa yeele xadiidka farqi uma dhexeeyo, geedka meesha ku yaalla yaan la goyn buu nabigu yidhi, in iskiisuu meesha uga baxay in lagu tallaalay farqi uma dhexeeyo. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, midkii la beeray kuma jiro, maxaa yeelay wuxuu la mid yahay beertii midhaha lagu beeray oo kale. Xaramka dhexdiisana beer waa laga samaysan karaa, beertaana qofku wuu guranaya. Marka beertii uu guranayay ayaa geedkan isagu meesha uu ku tallaashay uu la mid yahay buu leeyahay. Waxaa xalaal ah geedaha xaramka ee yaryar ee qoyan ee asal ahaan la diidanaa in la gooyo idkhirka geedka la yidhaahdo, oo nabigu sal allahu calayh wasalam markuu yidhi waxba lagama jari karo xaramka, ayaa Alcabaas wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, ila alidkhir, geedka idkhirka la yidhaah maaha, fa innahu liqaynihim wa buyuutihim, midkooda waxtuma ayaa isticmaalo dabkaa lagu huriyaa, guryahana waa loo isticmaalaa oo daashkii oo kale iyo baa lagu dhisaa, sidoo kale qubuurta laftirkeedana waa loo isticmaalaa. Marka waa nagaar oo kale ama jillab oo kale wax la mid aho geed yaroo cawska shabaha weya. Markaa buu nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ila alidkhira, idkhirka maahan, yacni waa la soo reebaya isaga. Waxaa kaloo la mida oo la jari karaa geedaha qodaxda leh. Geedaha qodaxda leh sida culummadu u badan yihiin waa la soo reebi karaa, waa la goyn karaa. Ka saydi almu'dii, waxaa looga qiyaas qaatay bahallada duurka ku jira ee wax dhiba, kuwa iyaga mamnuuc ma aysan ahayn, damaanno ka dhalan mayn sida aan soo marnay. Wej baa meesha ku jiro, wuxuu leeyahay lama ogola isaga laftirkiisa, maxaa yeele xadiidku ma kala saarin geed qodax leh, mid wax dhibaya iyo mid kale ma uusan kala saarin. Sida raajixa ah, cawska iyo wixii la mid ah ee xaramka ku yaalla Qofku inuu u soo gurto xoolihii, inuu calaf uga dhigo, cunno uu uga dhigo, ama dawa ahaan wixii la isku daaweynaya dadka ay isticmaalayeen, waa la ogol yahay. Maxaa yeele xaaje ayaa keentay. Idkhirkii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu soo reebay ee xaaje darteed uu u soo reebay baa looga qiyaas qaadanaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahy xadiisku ma kala saarin, waxaase la isku khilaafsanayn xoolaha in lagu raacdo inay bannaan tahay oo xooluhu iyagu ay daaqaan, ay goostaan, taa lama diidano, way bannaan tahay. Waxaa mamnuuca oo aan la oggolayn xaramka Maka gudihiisa qofku inuu ka soo guro geedaha yaryar ama kuwo waaweyn si uu dadka uga iibiyo. Xataa midkii loo oggolaa xoolaha inuu calaf uga dhigo, inuu dad kale ka iibiyo, xataa kuwa hadday calaf ka dhiganayaan, lama oggola. Geedaha xuduudda xaramka ku yaalla qofku caleentooda hadduu wax uga baahan yahay wuu ka guran karaa, isagoo geedka aan jafayna ka goosanayo. Sidoo kale geedaha hadday miro dhalaan, miraha wuu ka goosan karaa. Laan yaroo uu ku cadaysado hadduu u baahdo wuu ka goosan karaa, waa wixii qoyan. Amaa geedka qallalan way bannaan tahay in la gooyo iyo in la rujiyo labadaba. Geedkii hadduu qallalay salka in laga jaro iyo macaa xididadiisii in lasoo rujiyo way bannaan tahay. Cawska iyo waxyaalaha yaryar ee qallala in la jaro oo qaybta koree muuqata laga jaro way bannaan tahay, laakiin in la rujiyo ma bannaana haddii rajo laga qabo hadhow markuu roob yimaad cawskan inuu dib u soo baxo. Marka in la rujiyo ma bannaana, liannahu dib inuu u soo baxo ayaa la sugaya. Haddii aan la rajaynayn dib inuu u soo dhasho, mid dhintay uu yahay, marka waa la ruji karaa isaga laftirkiisa. Wa saydu lmadiinati xaraamun, magaalada Madiina ugaarkeedu xaaraan weeyaan. Walaa yudmanu, mana la mago, filjadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo. Magaalada Maka waa la sheegay ugaarteeda iyo geedaheedaba. Magaalada Madiina in laga ugaarsadaa ma bannaana. Maxaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Ibraahiima xarama Makka wa innii xaramtu almadiina. Nabiyullah Ibraahim wuxuu xurmo u yeelay Maka, aniguna Madiine ayaan xurmo u yeelay. Maa bayna laabatayhaa, labadeeda dhagax shiil inta u dhaxaysa. Laa yuqtacu shajaruhaa, geedaheeda lama gooyo. Walaa yusaadu sayduhaa, ugaarkeedana lama ugaarsado. Waxaa xadiid kale ku jirta: laa yukhtalaa khalaahaa, cawskeeda iyo wixii la mida geedaha yaryar ah lama gurto. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaarkeedana lama didiyo. Magaalada Madiine markaa xaram bay leedahay, xuduuddiisana waa la yaqaano, way calaamadaysantahay. Almadiinatu xaramun min Cayrin ilaa Thawr, buurta Cayr la yidhaahdo ilaa midda Thawr la yidhaahdo inta u dhaxaysa ayaa xaram ah buu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ugaartii in la taabto Madiine haddii la diiday, geedaha Madiine ku yaallana sidaasoo kale weeye, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba lama ogola in la jaro. Laakiin ma la magaya mase la magi maayo, waa la isku khilaafay. Haddii ugaarkii Madiine uu dilo ama geedkii Madiine uu ka gooyo, qowlka muctamadka madhabka ku ah waa in aan la magayn, liannahu laysa maxallan linusuk. Xaramka Madiina meel nusuk, xaj ama cumro ay ku tacalluqaan ma ah. Taa ayuu marka uga duwan yahay xaramkii Maka oo loogama qiyaas qaadanayo. Qowlka qadiimka wuxuu leey waa la magayaa. Sidee loo magayaa baa marka laysku sii khilaafo. Qola waxay tidhi sida ugaartii iyo geedihii xaramka Maka oo kale ayaa loo magaya, laakiin waa daciife. Sida qowlka qadiimka marka lagu socdo xoog badan, waxaa lagu magayaa qofka ugaarkaa dilay ama qofka geedkaas gooyey ama geedka qofka cawskaa jaray salabkiisa, wixii yacni uu watay markaa ee hantiya in laga qaado. Alimaamu Nawowina qowlkaas buu doortay, maxaa yeele axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Muslim uu wariyey, Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu arkay addoon geed ka goynaya xaramka Madiine gudihiisa. Fasalabahu, wixii uu watay buu ka furtay, hubkii iyo dharkii iyo alaabtii uu watay buu ka qaatay.
Magaaladii buu iskala aaday. Markuu magaalada tegey ayaa addoonka reerkii lahaa u yimaadeeno, waxay yidhaahdeen: "Noo soo celi waxa aad ka qaadatay addoonkeenna." Markaaba wuxuu yidhi: "Macaada Allaahi an arudda shay-an nafalaniihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam." Ilaahay baan ka magan gelayaa, buu yidhi, shay rasuulku uu ii xukmiyey inaan idiin soo celiyo. Waa ka diiday marka inuu u celiyo. Sidoo kale Abu Daawuud wuxuu wariyey in uu Sacad qabtay nin ka ugaarsanaya xaramka Madiina ee dharkii uu watay uu ka qaatay. Addoon buu ahaayoo dadkiisiibaa u yimid. Markaabaa wuxuu yidhi: "Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam xarama hada alxaram." Rasuulka ayaa xaramkan xurmo u yeelay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: "Man akhada axadan yasiidu fiihi falyaslubhu." Qofka qabta qof ka ugaarsanaya ha ka furto waxa uu wato. Marka wax rasuulku uu ii xukmiyey oo uu i siiyey ma idiin soo celinayo, laakiin haddaad rabtiin oo haddaan iga tegayn, lacagtiisa waa in idin siinaya, soo qiimaysta, saas buu ku yidhi. Axaadiistaas baa marka ku soo aroortay. Alimaamu Nawawi qowlkaas baa marka raajixa ayuu yidhi. Waxaa marka laga qaadanayo qofka ugaarka dilay ama ugaarsanayay waa waxa uu watay, ama dhar ah ama faras hadduu watay ama wixii kale uu watay, salabka wixii la dhihi jira weya. Waxaa la isku khilaafay wax yaroo cawrada uu ku asturto ma loo reebaya mase loo reebi maayo. Sida raajixaana waa loo reebaya. Wayatakhayaru fi saydi almithliyi, wayatakhayaru qofku khiyaar buu yeelanaya, fi saydi almithliyi, ugaarkii mithliga lahaa jazaagiisa ama magidiisii wuxuu khiyaar u yeelanaya bayna dabxi mithlihi, isagoo kale inuu bireeyo, wasadaqati bihi, iyo inuu ku sadaqaysto markuu bireeyo hilibkiisa, calaa masaakiini alxarami, masaakiinta xaramka, wa bayna an yuqawima almithla, iyo mithligaas inuu qiimeeyo oo daraahima lacag uu ku qiimeeyo, wayashtariya biha, daraahimtana uu ku soo gado, tacaaman cunno, lahum, masaakiintii xaramka uu ugu soo gado, aw yasuuma can kulli muddin yowman, ama mud walba inuu ka soomo hal maalin. Wa gayru lmithliyi, midka aan mithliga ahayn, yatasadaqu biqiimatihi, qiimihiisa ayuu sadaqaysanayaa, tacaaman raashin ahaan, aw yasuumu, ama wuu soomaya. Ugaartii waa lasoo sheegay qofka in jazaa uu ka dhalanayo. Jazaagii marka iyo wixii lagu qadarayo waa lasoo sheegay. Qaabka marka loo gudaya, sheekhu wuxuu ku yidhi waa qofku khiyaar buu u leeyahay. Damu tacdiilin wa takhyiir baa la yidhaah, ama damu takhyiirin wa tacdiil, waa dhiig khiyaargelin ku dhisan, qiimaynna ku dhisan. Ugaarka uu dilay mid la mida haddii uu leeyahay oo kuwaan soo marayna oo kale ah, wuxuu qofkii khiyaar u leeyahay saddex arrimood midkood: ugaarka mithligiisii inuu qalo, hilibkiisana masaakiinta xaramka joogta uu u qaybiyo, ama markii uu bireeyo isagoo neefkiis haysta ha siiyo, ama isagu ha u jarjaro markaa hilibkiio cadcada ha u qaybiyo. Taa waa khiyaarka koowaad. Khiyaarka labaad, wixii mithliga ahaa, maalan neef lo ama neef arya hadduu ahaa, inuusan qalin ee uu qiimeeyo magaalada Maka qiimaha uu ka joogo wixii la rabay inuu qalo. Qiimaha markuu ogaadana qiimahaas inuu raashin ku soo gado, raashinkii fidrada in lagu bixiyo ay ansaxaysa. Markaana wuxuu siinayaa masaakiintii xaramka oo uu ku sadaqaysanaya. Raashin buu soo gaday oo raashinka buu siinaya, lacagta inuu siiya ma ansaxayso. Waa khiyaarka labaad. Khiyaarka saddexaad, raashinka uu qiimaha ku ogaaday inta mud ee uu yahay ayuu mud walba maalin ka soomaya, oo 50 mud hadduu noqdo 50 maalmood ayuu ka soomaya, sida Allah uu yidhi: "Hadyan baaliqa alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama." Takhyiir marka waad fahamto, saddexda midku doono buu qaadanaya, tartiib maaha, isagoo kaa u horeeya awooda ayuu ka u dambeeya qaadan karaa. Tacdiilna waxaa loola jeedaa qiimayn bay ku dhisanta, oo mithligii marka laga soo gudbay raashinka la bixinaya wuxuu la ekaanayaa qiimaha mithligii. Inta maalmood ee la soomayana waxay ku dhisantahay inta mud ee raashinku uu ah.
Haddii ugaarku mithli uusan lahayn, laba khiyaar baa soo haraysa, oo ah ugaarka laftirkiisa inuu qiimeeyo oo qiimihii oo raashina markaa masaakiinta uu ku sadaqeeyo, ama raashinkii marka uu ogaado inta muduu yahay maalin mud walba inuu maalin ka soomo. Labadaas baa markaa uga furan. Qiimeyntana waxaa loo fiirinayaa maxalul itlaaf, meesha uu ugaarka ku itlaafiyey ayaa la fiirinaya. Kii mithliga ahay aan soo maraynana Maka ayaa la fiirinaya qiimaha uu ka joogo neefka geela ama lo'da ama ariga ah maalinta uu doonayo inuu qiimeeyo, oo waa meeshii uu ku qali lahaa. Wayatakhayaru, qofku khiyaar buu u yeelanayaa fii fidyati alxalqi, madaxa xiiridiisa fidyadeedii, bayna dabxi shaati, neef ariga inuu bireeyo, watasaduqi bihalaathati aasucin, iyo inuu sadaqeeyo 3 saac, lisittati masaakiina, lix miskiin uu ku sadaqeeyo, wa sawmi 3 ayaamin, iyo 3 maalmood inuu soomo. Dhiiggaanna waa fidyatu ladaa iyo wixii la mid ahaa wixii ka waajibayay. Damu takhyiirin wa taqdiir baa la yidhaah. Khiyaargelin baa isagana ku jirta, laakiin khiyaaraadka ku jira way qadaran yihiin oo sharciga ayaa qadaray, qiimayn uma baahna. Qofkii haddii tintii uu xiiro isagoo muxrim ah, saddex mid buu khiyaar u leeyahay: neef arya inuu qalo, ama 3 saac oo raashina inuu sadaqeeyo oo lix miskiin uu siiyo, miskiin walbaa saac barkiis buu markaa qaadanaya, ama 3 maalmood inuu soomo. Soonkaani marka ma badanayo, saddex ka badan maayo kana yaraan maayo. Raashinka hadduu rabo inuu bixiyana 3 saac ka badan maayo kana yaraan maayo. Qaybtii hore laakiin mithliga ama ugaarka qiimihiisa ayaa raashinka qadarkiisa u laabanay, oo haddii qiimuhu ay bataanna raashinku waa badanaya, hadday yaraadaana raashinku wuu yaraanay. Raashinka inuu bato iyo inuu yaraadana soonka ayaa la socday. Tani sidaa maaha, muqadar weeyaan. Allah wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatun, ay faxalaqa, ee markaa madaxa xiira waxaa laga rabaa fidyo. Fidyaduna waxay tahay min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu bayaaniyey siyaamkaas inuu yahay 3 maalmood, sadaqaduna inay tahay 3 saac, nusuguna inuu yahay neef in la qalo. Kacab ibnu Cujra markii nabiga sal Allahu calayh wasalam uu uga sheegtay madaxa in injir iyo bahalla ay ka galeen, wuxuu nabigu ku yidhi sal Allahu calayh wasalam: iska xiir, neefna biray, ama 3 maalmood soon, ama lix miskiin ku sadaqayso 3 saac. Acim faraqan buu yidhi, faraquna waa halaathatu aaso. Aayaddu waxay ka hadashay iyo xadiidkuba tinta oo la jaro ama la xiiro. Waxaa la mid cidiyaha oo la jaro. Qofka cudurdaarka leh iyo midkaan cudurdaarka lahayna isku mid weeyaan, sida xadiidkaba ka muuqata iyo aayadda. Waxaa kaloo fidyatulxalqi la mid noqonaya marka khiyaarka iyo taqdiirka loo fiiriyo muxaramaatulixraam qayb badan oo ka mida qofku haddii uu sameeyo, oo istimtaaca ama tarafuha wixii ahaa. Qofkii muxrimka waxaa loo diidanaa inuu iscarfiyo iyo inuu madaxii saliideeyo iyo dharkii tolna inuu xirto iyo muqadimaadkii jimaaca. Waxaasoo dhan mid ka mid ah hadduu sameeyo, waxaa ka dhalanaysa fidyadan. Damu takhyiirin wa taqdiir bay soo gelaya: neef arya inuu qalo, ama 3 saac oo raashina uu lix miskiin siiyo, ama 3 maalmood inuu soomo. Walasaxu, wejka raajixa wuxuu yahay ana dama fii tarki alma'muur, dhiigga ka waajibaya waajib lays amray ka tegiddii, kalixraami min almiiqaat, sida ka soo xirashadii miiqaadka oo kale, ama Musdelifo qofku habeenkii inuu maro ama uu ku hoydo, ama mabiidkii Mina oo kale, ama ramyigii ama tawaafulwadaaci, waajibaadkii mid ka mida inuu ka tago, dhiigga ka waajibayaa damu tartiibin inuu yahay baa raajix, oo damu tamatuc ayaa looga qiyaas qaadanaya. Dhiigga tamatucna wuxuu ku dhisayaa, sida aan soo marnay, tarku lixraami min almiiqaat, xajkii miiqaadkii asalka ahaa inuu ka soo xirto oo qofkii uu ka tegey. Waajibaadka kale marka in laga tago baa looga qiyaas qaata. Damu tartiib weeyaan. Marka neef arya ayaa ku waajibaya. Fa idaa cajaza, hadduu awoodi waayo dhiiggii, Ishtaraa biqiimati shaati, neefka arigaa qiimihiisii buu ku soo gataa tacaaman raashin, watasadaqa bihi, wuuna sadaqeeya. Fain cajaza, kaa hadduu awoodi waayana, saama likulli muddin yowman, mud walba maalin buu u sooma. Masalada dhiigga sida alimaamu Raafici uu u wado waa damu tartiibin wa tacdiil weeyaan. Damu tartiibin wa tacdiil. Damu tartiib inuu yahay waa sida asaxaa buu yidhi, waana sida Nawawina uu ku waafaqsanyay. Asaxaa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay damu tartiib ma ahane damu takhyiirin weeyaan, oo jazaau sayd buu la mid yahay buu leeyahay. Tartiibkaa marka laga soo gudbo, ma tacdiil baa mase waa taqdiir baa la isku khilaafay. Macnaha neefkii qofkii haddii uu awoodi waayo waxa uu u gudbayo, ma wax qadaran baa mase wax qiimayn u laabanayo? Alimaamu Raafici wuxuu rajaxa qiimaha ayay u laabanaysaa, oo neefka ariga markaa qiimihii uu joogay ayuu raashin ku soo gadayaa buu ku yidhi, raashinkaas buu sadaqaynaya. Lacag uu ku sadaqeeyo raashinka ku soo gada hadduusan bahaynna, raashinkii inta muda uu yahay marka uu xisaabiyo ayuu maalin walba mud walba maalin ka soomaya. Taa marka waa tacdiil, waana sida Ghazaali iyo Imaamulxaramayn ay ku tageen. Laakiin sida asxaabtu ay u badan yihiin sidaasi muctamad maahane, sida muctamadka waxaa weeyaan idaa cajaza can iddami yasuumu kalmutamatici. Neefkii ariga hadduu awoodi waayo wuu soomayaa sida mutamatici uu soomaya oo kale, 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatan bacda rujuucihi, 3 maalmood oo xajka gudihiisa ah iyo 7 markuu waddankiisa u laabta. Marka wuxuu noqonayaa damu tartiibin wa taqdiir weeyaan, damu tartiibin wa taqdiir ayuu noqonayaa. Wa damu lfawaati, xajka dhaafidiisa dhiigga ka waajibaahi, ka dami tamatuci, dhiiggii tamatuca ka waajibaya oo kale weeyaan. Damulfawaat fawaatu lxaji bifawaati alwuquuf weeye, alixsaar walfawaat buu noogu imaanaya. Qofka xajku wuxuu ku dhaafayaa wuquufkii Carafa ayaa dhaafay, isagu weli aan Carafo tegin ayaa waqtigii uu ka dhammaaday, muxrimna wuu yahay. Qofkaa marka wuu taxallulayaa, inuu neef qalana waa lagu leeyahay. Neefkaasi waa midkii mutamatica ku waajibaya oo kale, sifadiisa iyo xukunka uu yeelanayo, iyo haddii neefkii uusan qali karin waxa beddel ka noqonaya. Maxaa yeele damu tamatuc wuxuu ku dhisan yahay tarku lixraami min almiiqaat. Fawaadkanna waxaa ku jira qofkaani wuquufkii Carafo oo dhan baaba dhaafay oo uu ka tegey. Wuquufka Carafana rukni buu ahaa, alixraam min almiiqaatna waajib buu ahaa. Marka kan ayaaba waxa uu ka tegay ay ka wen yihiin qofka mutamatica wixii uu ka tegey. Qofka xajku uu dhaafay inuu soo qalleeyo ayaa lagu leeyahay, neefka inuu qalana waa lagu leeyahay. Goormo ayuu qalaya? Isla haddadan miyuu qalayaa mase xajka dambe uu ku soo qallayn doono ayuu ku qalaya? Wayadbaxu, wuxuu gowracayaa fii xajati alqadaa'i, xajka qallaha gudihiisa, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo, waana sida Cumar radia allahu canhu uu amrayo, alimaamu Maalik iyo keyrkii ay wariyeen. Wejka labaadna wuxuu leey laazim maaha xajatu lqadaa inuu qale, haddadaan midkan uu joogo laftirkiisa wuu qali karaa, ka laftirkiisa wuu qali karaa buu leeyay sida muctamadkaa. Laakiin xajatulqadaa xajkaa dambe uu ku soo qallaynayo marka uu xirto ayuu neefkaa qalaya. Haddii uusan awoodinna wuxuu soomayaa marka uu xirto xajatulqadaa ayuu soonkii 3da maalmood oo xajka gudihiisa ahaa la imaanaya. Toddobadiina wuxuu soomayaa markii xajkaas uu ka laabto. Dhiigga qofka xaajiga lagu yeesho marka laga hadlayo noocyada uu kala yahay afar qaybood weeyaan marka lasoo koobo. Alimaam Ibnulmuqricna wuxuu leeyahay manduumo, manduumatu dimaa la yidhaahdo, dhiigga ama xoolaha in la qalo xajka gudihiisa ay waajibaan uu ku nadmiyo, shuruuc kala duwanna way leedahay. Xaasilku marka waa afar qaybood. Qaybta koowaad waa damu takhyiirin wa tacdiil. Damu takhyiirin wa tacdiil waxaa soo gelaya damu saydi wa damu naabit, ugaartii iyo geedihii xaramka ee la jaraya baa soo gelaya. Qaybta labaad waxaa la yidhaha damu takhyiirin wa taqdiir, khiyaargelin iyo taqdiir weeyaan. Muxaramaatulixraam in badan oo ka mid ah oo fidyatul adaa ay ka mid taha baa soo gelaysa, tintii la jaray iyo ciddidii iyo dharkii iyo Wixii qofku carfoonaay uu marsanayay, madaxa iyo garka inuu saliideeyo, muqadimaadkii jimaaca iyo istimnaagii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Sidoo kale aljimaacu bacda alifsaad aw bayna taxallulayn, jimaaca xajka burinaya maahan, midka ka dambeeya ama labada taxallul midka u dhaxeeya, qaybtan buu soo gelaya. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaha damu tartiibin wa taqdiir, waa midkaa hadda inoogu dambeeyey ee waajibaadka qofku marka uu ka tago lagu yeelanayo. Qofka mutamatica midka ku waajibaya iyo kan qaarinka ah iyo midka xajku uu dhaafay iyo waajibaadkii xajka mid uun ka mida qofkii ka tegey ayaa lagu yeelanaya, damu tartiibin wa taqdiir weeye. Qaybta afaraad waxaa la yidhaha damu tartiibin wa tacdiil. Damu tartiibin wa tacdiil. Tartiibku waa darajaad kala horeeyo. Midka koowaad isagoo awoodo ka labaad iyo wixii ka dambeeyey uma gudbi karo. Tacdiilkuna waa qiimayn sida saydkii oo kale. Waxaa soo gelay qaybta afaraad damu ljimaaci almufsid wa damu lixsaar. Jimaaca xajka buriya dhiigga ka waajiba ee badanatun ah ayaa soo gelaya, oo neef geela ayaa ku waajibaya hadduusan awoodin neef la, hadduusan awoodin 7 riyood, hadduusan awoodin markaa qiimihii neefka geela ayaa loo laabanaya. Ixsaarka noo imaan doona dhiigga ka waajibayana sidaasoo kale weeyaan, waa damu tartiibin wa tacdiil. Wadamu lwaajibu, dhiigga waajiba bificli xaraamin, xaaraan samaynteed ku waajiba, aw tarki waajibin, ama waajibka tegiddii ku waajibay, laa yakhtasu bizamaanin, zamaan ama waqti kuma gaar noqdo, waqti kuma gaar noqonayo. Wayakhtasu dabxuhu, qalidiisu waxay ku gaar noqonaysaa bilxarami, xaramka Maka, fil adhari. Wayajibu sarfu laxmihi, hilibkiisii in la siiyo baa waajibaysa ilaa masaakiinihi, xaramka masaakiintiisa. Neefkaa qofka xaajiga inuu qalo ay ku waajibtay, ama inuu mutamaticiya neefkaasi ha ugu waajibo, ama inuu waajib ka tegey, ama maxduuraatulixraamka aan soo marnay wax ka mida inuu sameeyey neefkii ku waajibay, ama neef arya ha noqdo ama neef lo ama neef geela, waqti gooniya kuma xirna. Ee maalinta 10aadna wuu qali karaa, waana sida fiican. Maalinta ka bacdiina wuu qali karaa, oo ayaamu tashriiqi wuu qali karaa, wixii ka dambeeyana wuu qali karaa. Laakiin makaan buu ku xiran yahay, zamaan kuma xirna ee makaan buu ku xiran yahay. Makaankiisuna waa xaramka, sida Allah uu yidhi hadyan baaliqa alkacba. Xaramka xuduuddiisa meel ka baxsan hadduu ku qalo waxba ka gudi maayo, xataa haddii hilbaha uu soo qaado masaakiintii xaramka uu siiyo. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay waxaa u laasim ah inuu hilibka u qaybiyo masaakiinta xaramka, ee meel xaramka ka baxsan uu ku qalaa laazim maaha, saas buu leeyahay, sababtoo maqsuudku waa hilibka buu yidhi. Waxaa waajiba marka xaramka gudihiisa inuu ku qalo, hilibkiisana masaakiinta xaramka joogta uu u qaybiyo, kuwii awal deganaa iyo kuwa yimid intaba wuu siin karaa. Kuwa awal deganaa ayaana xaq badan. Dhiigga qofka mutamatica ku waajibaya iyo qofka qaarinka waa sida. Qofku haddii raashin uu bixinayo neefkii beddelkiisa, raashinkaasna masaakiinta xaramka in lagu gaar yeelo ayaa waajib ah. Masaakiinta xaramka ayuu ku gaar noqonaya. Inta ugu yar ee masaakiinta tiradooda qofka ay waajibta inuu wax siiyana waa 3 qofood. Ugu yaraan 3 miskiin waa inuu hilbihii siiyo ama raashinkii uu siiyo. Isaguna wixii inuu bixiyo ay waajibka ku ahayd waxba kama cuni karo. Qofkii mutamatic ah oo kale neefka uu qalayo inuu wax ka cunaa uma bannaana. Hadduu wax ka cunana inta uu cunay wuu magaya, qiimo ahaan ayuu u magaya. Qofkii haddii uu soomayo soonka meeshuu doonuu ku soomi karaa, xaramka kuma gaar ah, ilaa soonkii Allah uu yidhi xajka gudihiisa ha lagu soomo, kaa waan soo marnay. Wa afdalu buqcatin, meel midda ugu fiican lidabxi lmuctamiri, meeshaasoo u sugnaanaysa qofka cumraysanaya gowriciisa, almarwatu, marwo weeyaan. Waalxaaji, meesha u sugan ama u fadliga badan midka xajinayana inuu wax ku qalo minan, mina weeyaan. Qofkii xaggee ayuu ku qalaya? Xaramka oo dhan wuu ku qali karaa meeshuu doono, laakiin meesha ugu sii fiican maxay tahay? Waa zamankii hore qofku marka isagu neefkiisa uu qalanayo meeshuu doono uu ku qalayay, Qofkii cumraysanayey buurta Marwe agteeda inuu ku qalo ayaa u fiican buui. Qofkii xaajiga ahaana Mina inuu ku qalo ayaa u fiican, oo markii Jamratulcaqaba uu tuurto markaas inuu qalo ayaa fiican, liannahumaa maxallu taxallulihimaa, meesha ay ku taxallulayaan baa halkaas. Qofka muctamirka ah wuxuu neefka qalaya intuusan tinta xiirin, tawaafkii buu sameeyey, sacyigii buu sameeyey, sacyigu Marwo ayuu ugu dhammaanaya, waxaa u dhiman madaxii inuu xiiro, markaas buu neefkii qalaya. Kii xaajiga ahaana Mina markii uu buurtii Jamratulcaqaba tuurtay, tintii xiiriddeediina ay ugu dhimanta buu neefkii qalaya. Hadda laakiin Marwo agteeda iyo meel u dhow midna waxba laguma qali karo, kulli wax oo dhan Mina unbaa la isugu geeya. Wakadaa sidaasoo kale waxaa xukmu maa saaqaa, wixii ay soo kaxeeyeen muctamirka iyo xaajigu xukunkooda, min hadyin ee hadyi makaan, xagga makaanka waa sidaas. Wa waqtuhu, hadyiga waqtigiisuna waqtu ludxiyati, udxiyada waqtigeeda weeyaan, cala asaxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Xaajiga ama muctamirku xoolaha uu Kacbada u soo hadiyeeyey ee asal ahaan tatawuca ah waxay waajib ku noqon karaan inuu nadaray. Kuwa xagga makaanka iyo meesha lagu qalayo xaramka ayay ku gaar yihiin, waxaana afdal ah hadduu muctamir ahaa Almarwa, hadduu xaaji ahaana Mina. Hadyiga xagga waqtiga laakiin waqtigii udxiyada ayuu ku gaaraya sida saxiixa. Neefka inuu qalo xaajiga ay waajib ku taho, xaj ahaan ay ugu waajibtay, waqtiga uu qalayaa ma xadidna sida haddaba uu kuu soo sheegay. Laakiin midka hadyigaahi sunno ahaan uu soo kaxeeyey ama uu soo nadaray, waqtigiisu waa waqtiga udxiyada. Marka waa maalinta 10aad iyo saddexda ka dambaysay ayaamu tashriiq, ma dhaafsiin karo. Haddii markaa uu dhaafsiiyo ayaamu tashriiqa, uuna ahaa mid uu nadray oo waajib ku ahaa inuu qalla ahaan u gowraco ayaa ku waajibaysa. Mar hadduu nadray inuu qalo waa laga rabaa, waa waajib. Haddii waajib aysan ahayn oo uusan nadrinna, waqtigii wuu dhaafay oo markaa inuu qalo sunno ma noqonayso. Haddii uu qalana waa u neef uu qalay oo hilbihiisa hadduu sadaqaysto ajar wuu ka helaya. Kii waajib ahaayo uu nadray hilbaha inuu u qaybiyo masaakiinta oo uu siiyo ayaa waajib ah. Kii uu hadyi ahaan sunno ahaan u soo kaxeeyena masaakiinta xaramka inuu siiyo ayaa laga rabaa, oo sidaas baa hadyi uu ku noqonaya. Inuu wax ka cunana way u bannaan tahay, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu wax uga cunay, oo waa udxiyadii sunnada ahayd oo kale weeyaan. Wa waqtuhu waqtu ludxiyati cala asaxiix, saxiixa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay waqti gaar kuma aha, sida qaybtii hore ee waajibka ahaydba aysan waqti ugu xirnay. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.